War hanuunkooda ku dayda. Waxaan leenahay marka Caaisha, Ilaahay raalli ha ka ahaadayba, su-aal la weydiiyey, laleeyahay nebiga dhaqankiisa ka waran calayhi salaatu wasalaam. Dabeetana waxay ku jawaabtay: "Kaana khuluquhu lqur'aan." Waxaan leeyahay marka, haddaad rabto ilmaha guriga joogaa inuu ilmo fiican noqdo, aabbaha iyo hooyadu waa inay fiicnaadaan. Haddaad rabto dadka siduu ula dhaqmi lahaa inay wanaagsanaato, aabbaha iyo hooyadu waa inay wanaagsanaadaan sida ay u wada dhaqmayaan. Tusaalayaal baan jeclay inaan mid kasta gaarka u keeno, laakiin alqudwa alxasana masale kalaan sii raacinaya oo ah guriga marka la dhaafo iyo madrasada iyo iskuulka iyo suuqa, intan marka la dhaafo ee ciddii uu ku dayanayo qofka cid fiican noqoto, qofka bini aadamkaahi wuxuu leeyahay wuxuu hiigsado. Ma jecla halkuu maanta joogo inuu berrita joogo, wuxuu jecel yahay inuu tatawuro oo meel hiigsado. Waxay yidhahdaan culamaai tarbiya, qofka bini aadamkii markaa wuxuu u baahan yahay, bay yidhahdaan, waxaanay maanta u bixiyeen starska, xidig ayuu u baahan yahay uu ku daydo. Markay ogaadeen inaan bulshadu xidig la-aan noolaan karin, ayay gaaladu waxay sameeyeen stars waxa la yidhahdo, xidiga kubadda cagta, xidiga heesaaga ah, xidiga film actorka ah. Maxaa kuwan xidiga loogu bixiyey? Maxaa stars looga dhigay? Way loogu bixiyey kuwan stars? Maxaa xidiga ka dhigay? Waxaa la rabaa inay noqdaan namuudajkii, tusaalihii ummaddu ay ku dayan lahayd. Waa sida ay la rabaan. Tusaalahaasi isagoo aan waxba sharxin ayay dadku ku dayanayaan mar haddii la dejiyey booskii tusaalenimada, isagoo aan waxba ku hadan. Masalan, su-aal idin weydiiyo: miyaa maqasheen Bob Marley wax muxaadaro ujeediyo ku saabsan in raama la yeesho? Ragga suuqa Soomaalidana ragoo raama wada leh. Miyaa ka maqasheen Bob Marleygan lagu dayanayo ama nimankan rastada sameynaya intay muxaadaraad qabteen lectures jeedinaya oo le dadku rasta ha yeesho? Waxaa laga yaabaa dadkaasi inaanay cidiba maqal cid rastada ka muxaadaraynaysa, laakiin maxay arkeen? Waxay arkeen nin xidig loogu sheegay oo raamale, dabeetana raamay wada yeesheen. Waxaa laga yaabaa inaad aragto mid dhafoorka intaa isxiiray, xagga kale intaa isxiiray, xaggana yar ku reebay. Muxuu sideetan u sameeyey? Wuxuu arkay xidigii heesaaga hee fulan la odhan jiray, Michael Jackson o Fulan Jackson o mid kale un ayuu arkay oo nooca kana. Ninkani miyuu khudbad jeediye u yidhi "Wardadow, dhaforada xiirta"? Maya. Laakiin waxay dadku arkayeen he's a star, xidig buu ahaa, dadka ummadda xidig looga dhigay. Idan waa inay shabaabku ku daydaan. Ummadi ma noolaatabay markaa yidhahdaan iyadoon stars lahayn. Daday hiigsato ay ku dayato waa inay yeelataa marka qudwo xasana la helo. Waxaan leenahay ummadda muslimiinta Ilaahay subxaana watacaala wuxuu u sameeyey cid ay ku daydaan. Almathal ilaclaa lilumma waa Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Gurigu waa qudwadii, alqudwa gurigaa looga baahnaa, laakiin misaalka saree la hiigsanaya muxuu yahay? Noloshoo dhan kaaga sarreeya waa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilahayna wuxuu leeyahay: "In tutiicuuhu tahtaduu." Idan waxaan leenahay fi lxayaa laabudda min mathali lacla, noloshu kama maaranto tusaale sare inay yeelato. Waxaan leenahay nebigu calayhi salaatu wasalaam, hadday dadkan iyagu xidiga haystaan, inagu cadceed baynu haysanaa, xidig ka weyn. Waayo fii kulli majaalaati alxayaat buu isagu tusaale keligii ka yimi. Waxaan leenahay markaa xidig ka weyn waa cadceed. Walidalik ayaa waxaan leenahay hadday run sheegista, hadday tay mabda'aagoo daacad loo noqdo, hadday tay dadkoo diinta la gaadhsiiyo, Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam baa tusaalaha koowaad ah. Waayo Ilaahay isagu ku lahaa: "Falacalaka baaqicun nafsaka calaa aahaarihim in lam yu'minuu bihada alxadiisi asafa." Isagaa Ilaahay tilmaamayo lalahaa naftaada ha ku goynin ama se ha ku idlaynin dadkani haddii iimaan laga waayo. Waxaan leenahay tusaalu cibaadada inoogu ahaa ama xidig buu cibaadada inoogu ahaa, ilaa xad siduu u tukanayey markay cibaadadii ka tiro badatay gomadu habeenkii ay bararaysa, Caaisha ay ku lahayd: "Ilaahay rasuulkiisiiyo, adiga dembigaagii hore iyo dembigaagii dambeba Ilaahay wuu dhaafaye, maad bay ku tidhi dee nafta dhowrta." "Afalaa akuna cabdan shakuura," buu ugu jawaabay. Haddii aniga Ilaahay dembigaygii dhaafay, miyaanan anigu noqonaynin qof mahadnaqa? Haddaba wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam inoogu ahaa mathal ilacla fi lkaram, waxbixin, deeq, ilaa xad Anas ibnu Malik uu leeyahy weli Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wax la weydiistay maya ma odhan. Wax qof bini aadami intuu u yimi uu yihi waxaasaan doonaya, mayaba kuma odhanin.
Wuxuu xidig ama si cadceed inoogu ahaa zuhdiga iyo dhowrsoonaanta iyo hunguriyarida. Markaasuu wuxuu ku ducaysanayey nebigu, allahuma ajcal risqa aala Muxammadin kafaafa. Waxaa laga yaabaa madaxdeennu waxay isku dilaysaa dadka sidii loo cuni lahaa, laakiin Nebi Maxamed isagoo ummad dhan hogaaminaya ayaa ducadiisi waxay ahayd haddana, ilaahow reer Nebi Maxamed arsaaqdooda wax yaroo ay ku dhowrsanaan un ka dhig. Ma odhan maal badan iyo ilaahu in yaraanu ku dhowrsanaano un buu leeyay, isagoo ummad dhan hogaaminaya. Wuxuu Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam tusaale inugu ahaa fi tawaaduc, nolosha sida uu u noolaa. Noloshiisu sophisticated may ahayn, may ahayn nolol adag. Walidalik ayaa isagoo rasuula calayhi salaatu wasalaam, isagoo ah sayid waladu Aadam, Aadamba wuxuu dhalay kii Ilaahay agtiisa ugu sharaf badnaa, isagoo ah ummadii muslimiinta madaxweynihii ay lahaayeen ee ummadda dhan hogaaminayay, ayaa noloshiisa basiidnimadeedu waxay ahayd maradiisu markay dilaacday isagaa tolan jiray, kabtiisu markay ka go'do isagaa yeelan jiray oo kabtiisa samaysan jiray, gurigiisa markuu tago isagaa ka shaqayn jiray. Caaisha, Saxiixu Muslim xadiidkii ku yaalay baa waxaa la yidhi, aragnay nebigu markuu masaajidka joogo ama dabadda jooge, markuu guriga tago muxuu qabtaabay ku yidhaahdeen. Caaisha saxaabadii waraysanaysa, waxaa la weydiinayaa nebigu muxuu sameeyaa markuu guriga tago? Kaana yakhdum ahla bay tidhi, dee reerku u shaqeeyaabay tii. Markuu guriga joogana waa fardi reerka ka mid oo shaqaalaha reerku ka mid yihi, idan meel ma fadhiistee dadkuu la shaqaystaabay leedahay Caaisha. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam noloshiisoo dhan ba ahayd maxay? Nolol mutawaadic oo dhulka taala. Waxaan leenahay marka, waxaan ka hadlayay carruurta saa loo tarbiyeeyo, waxaanan tilmaamay mawduucaan ku tilmaamay alqudwa alxasana iyo almithaal ilaclaa. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan leeyahay carruurta intaynan waxu sheegin wadcigan aynu la rabno inay noqoto waa inay ka aragtaa dhaqan guriga yaalla inuu yihi. Aan tusaalayaal idin siiya haddaba. Tusaalaha koowaad, beenta. Beenta maxaa u taqaanin? Beenta waxaa Ilaahay Qur-aanka ku leeyahy, inamaa yaftari alkadiba aladiina laa yu'minuun. Beenta waxa sheegaba Ilahay yidhi oo been abuurta dadka aan Ilaahay rumaysnayn. Waxa uu nebigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, inta la yidhi mu'minku ma zinaysan karaa buu haa yidhi, ma xadi karaa haa, dunuub waaweyn baa la weydiiyey, mu'minka ma ka dhici kartaa haa buu waxaasoo dhan yidhi. Markaasay ku yidhahdeen Ilaahay rasuulkiisa iyo mu'minku been ma sheegi karaa? Markaasuu yidhi laa, maya. Beentu idan waa wax fool xun. Sidee buu nebigu ugu tarbiyeeyey markaa mujtamacii muslimiinta inaanay been sheegin? Xadiidka warinayo Abu Daawuud iyo Bayhaqi, Cabdillaahi bnu Caamir laga warinayo, saxaabigaasi Ilaahay raalliha ka ahaade wuxuu leeyahay, anigoo yar oo guriga iyaga jooga oo hooyadii iyo gurigoodii isagoo la jooga ayaa nebigu noo yimi buu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nebigaa soo booqday xaafad saxaabadii ka miduu nebigu booqanaya. Dabeetana nebigoo guriga fadhiya ayaa ilmihii yaraa baxay. Ilmaha yar bay doonaysaa hooyadii inay u yeedho. Waxay leedahay, tacaal ya Cabdallah, Cabdilaahow, ya Cabdallah tacaal xataa ucطiyak bay leedahay. Cabdilaahow kaalay hooyo aan wax ku siiye. Waa hooye ilmaheedii u yeedhaysa. Waxay ku leedahay, hooye ii kaalay, waxbaan ku siinayaa. Su-aal buu nebigu weydiiyey markaa, maxaad siinaysaa buu ku yidhi. Waxay tidhi, waxaan rabaa inaan timir siiyo. Wuxuu nebigu yidhi, haddaanad timir siin lahayn been baa lagu qori lahaa. Carruurta in been lagu madadaaliyaa ma banaana. Haddaad ilmahaaga tidhahdo kaalay hooya waxbaan ku siinaya, markuu kuu yimaadana aad qabsato, deriskii koowaadee beenta adaa baray. Weligaaba dhee hooya beenta lama sheego. Deriskii koowaad ee sida beenta loo sheegaa guriguu ka qaato. Mashkilad maaha markaa isaguna berrita markaad tidhahdo orod malcaamadii qabo ama iskuulkii qabo, intuu suuqa iska galo, hadhow markaad tidhahdo xaggaad ka timi hooyo, uu ku yidhahdo waxaan ka imi iskuulkii, intuu meelahan dhexe ka soo wareego. Waayo adaa baray waaqaca iyo waxa la sheegaya inay iskhilaafaan. Aduu kaa arkay inaad odhanayso kaalay wax ku siiye, oo dabeetana aad qabanayso. Aabbuhu ka arkay inuu leeyahay aabba waxbaan kuusoo iibinaya, guriga sii joogo iskaga reebayo, oo markuu tagana aan waxba usoo iibinaynin.